Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinkeenna waxaan aragnaa gabar la ciyaaraysa aabahii. Wakhtigaana aabbuhu wuxuu ku dadaalayay siduu uga qoslin lahaa gabadhiisa. Laakiin labadooda intay wada sheekaysanayeen, si lama filaana hooyadeed ayaa meesha u timi. Shidaal ayayna ku shubtay ayada. Isla markiina aabbaheed ayaa kabriid la soo baxay, dab ayuuna qabeysiiyey gabadhiisa. Intaa dabadeedna guriga ayuu kor uga xiray ayada si ay meesha ugu gubato. Sheekadan oo dhanna maanta waxaan ku ogaan doonaa filinkeenna. Muddo ka horna waxaan aragnaa xilli habeena nin shaqadiisa ka soo laabtay. Wakhtigaana wuxuu dareemay inuu qof soo dabagalayo asaga. Laakiin markuu gadaal soo fiiriyey, cidna wuu waayey. Intaa kadibna cabsi saa'id ayuu dareemay asaga. Wakhtigaana maadaama uu ninka cabsi badan dareemay, wuu cararay asaga si uu naftiisa u badbaadiyo. Ninkaana wakhtigaa intuu ordaya naag ayaa ka hortimi. Midi ayayna qoorta kaga dhuftay asaga. Intaa dabadeedna goobta ayuu ku dhintay ninka. Wakhtigaa wixii ka dambeeyena dembiyada noocaana magaaladan si joogta ayay uga dhacayeen ayaga. Booliskuna har iyo habeenba inkastoo ay ku daba jireen kiiska, wax natiijaa kamaysan gaarin ayaga, gacan ku-dhiglahan waalanna gacanta kumaysan soo dhigin. Sababtoo ah dilaalga falalkan geysanaya wuxuu ahaa mid aad u aqli badan. Wax raadana kamuusan tegayn asaga. Dilalka joogtada ana dadkii magaaladan ku noolaa argagax iyo rucba ayay ku abuureen ayaga. Dhinaca kalena saq dhexe oo habeenka waxaan aragnaa gabar hurdada ka soo kacday, taasoo muraayadda hor tagaysa. Indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo aad u cabsi leh. Wax yar kadibna gabadha waxay ku soo laabatay firaashkeeda, ayadoo la mooday inaysan waxba dhicin. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadha habdhaqankeedu inuu is sii beddelayo maalinba maalinta ka dambayso, sababtoo ah waxay u dhaqmaysay si cabsi leh. Goob kalena laba askari oo ka mid ah booliska markay habeenka shaqadooda soo dhammaysteen, waxay u rawaxayeen gurigooda ayagoo maraya waddo cidla ah. Wakhtigaana intay waddada marayeen waxay ka shakiyeen inuu qof soo dabagalayo ayaga, laakiin waxba ma aysan arkin. Intaa kadibna socodkooda ayay sii wateen. Intay socdeenna wax yar kadib waxay arkeen wiil yar oo wax gacanta ku haysta meel cidlaana jooga. Isla markiina waxay u yimaadeen wiilkaasi ay xogtiisa u ogaadaan. Mid ka mid ah askartuna wiilka dhankiisa markuu soo aaday, madaxa ayaa dhagax looga dhuftay. Meesha ayuuna ku dhintay, halka midkii kalena asna meesha lagu dilay. Dhinaca kalena habeenka markaan gabadha ku laabanno mar kale waxaan aragnaa ayadoo muraayadda hortaagan. Sidoo kalena waxaa loo malaynaya inay wax ka qaldan yihiin ayada. Wakhtigaana si lama filaan ayay u qaylisay. Qayladeedana waxaa maqlay dhammaan qoyskeeda oo dhan. Qaylada intay socotana qoysku si lama filaana waxay u ogaadeen inay ka imaanayso sanduuq gurigooda yaalay. Sanduuqa markay fureenna waxay ku dhex arkeen gabadhoodii oo meesha ku jirta. Aad bayna ula yaabeen ayada. Waalidiintuna maadaama ay gabadhooda qabtay cudur qariiba, way u garaabeen ayada. Maalintii xigtana gabadha waxay u tagtay saaxiibkeed, ayadoo u raacaysa harada si ay meesha ugu soo nafisto. Gabadhaana intay biyaha ku jirtay waxay aragtay gacmo badan oo ku soo socda dhankeeda say u qabtaan. Arrintaa markay aragtana aad bay u baqday, waxayna isku dayday inay qayliso, laakiinse ma aysan jirin cid codkeeda maqlaysa iyo cid la arkaysa gacmahan ku soo socda ayada. Intaa dabadeedna waxay maalmuhu socdaan, gabadhaa waxay gaartay heeray kala garan weysay mala awaalka iyo xaqiiqada, sababtoo ah marba marka ka dambaysa xaaladdeeda way ka sii daraysay. Ruuxaamo ayaana jirkeeda galay. Aabbaheedna markuu xaaladdeeda ka yaabay, dhakhtar ayuu u geeyey si ay xaaladdeeda loo baaro. Laakiin wakhtigaa dhakhtarka kumuusan mashquulin gabadhan kiiskeeda, keliyana wuxuu indhaha ku hayay kalkaalisa uu jeclaa asaga. Wakhtigaana aabbuhu maadaama uu dhakhtarka ka xanaaqay, si degdeg ayuu meesha uga soo tagay, isagoo gabadhiisa hore usoo kaxaysanaya. Intaa kadibna labadooda intay waddada maraayeen, gabadhaa waxay aragtay nin aad u cabsi badan, kaasoo korka iska garaacaya. Intuu isgaraacayana cabsidii ayaa ku sii siyaaday ayada, waxayna bilowday si caadinimada ka baxsan inay u dhaqanto ayada. Laakiin wakhtiga aabbaheed wuxuu ku dadaalay inuu xakameeyo, sidoo kalena wuxuu u kaxeeyey guriga. Wakhti kadibna gabadha markii guriga la geeyey xaaladdeeda way ka sii dartay, sababtoo ah marba marka ka dambaysa waalideedu way sii darsanaysay. Mar kalena aabbaheed isbitaal kale ayuu geeyey ayada. Isla markiina gabadha kalkaalisadii meeshaa joogta waxay bilowday inay u fiiriso si cabsi leh. Kalkaalisaduna maadaama ay gabadhan ka baqday, waxay isku dayday inay iska mashquuliso ayada. Sidoo kalena dhakhtarka ayay ugu yeertay gabadhan si uu xaaladdeeda wax ugu qabto. Intaa dabadeedna gabadhan markay dhakhtarka la kulantay, dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu taataabto ayada. Isla markiina si xooggan ayay gacanta uga qabatay, ayadoo u sheegaysa inaysan ayadu la mid ahayn kalkaalisada uu haysto, sidaa darteedna waa inay iga fogaataa aniga. Intaa dabadeedna gabadhaa way qaylisay. Aabbaheedna markuu maqlay qayladeeda, si deg deg ayuu qolkaa u soo galay, wuxuuna bilaabay inuu garaaco dhakhtarka, isagoo uga shakisan inuu gabadhiisa fuduuliyey.
Uuna faraxumeeyey ayada. Intii uu dagaalkaa socdana gabadhaa waxay u dhaqmaysay si cabsi leh. Wakhti kadibna markay guriga ku soo laabatay, khiyaaligeedu wuxuu ayada tusay inay tahay boqorad keligeed dunidan la keenay, taasoo rabtay inay maamusho ayada. Intaa kadibna waxay u yeertay hooyadeed, ayadoo ku amraysa inay shaax ugu keento sida ugu dhaqsiyaha badan. Hooyadeedna markay xaaladda gabadheeda ku aragtay aad bay u yaabtay ayada. Aabbaha iyo walaalkeed iyo qoyska intooda kalena markay arkeen gabadhan habdhaqankeedan qariibka ah, aad bay ula yaabeen, waxayna aamineen inay waalatay ayada, sababtoo ah hadda gabadhan maskaxiyan iyo jir ahaanba way isbeddeshay, waxayna u dhaqmaysaa qofay shayaadiin ku dhex jiraan ayada. Muddo kadibna aabbuhu arrintaa wuxuu la wadaagay saaxiibkii, isagoo u sheegaya gabadhiisa inuu ka yaaban yahay xaaladdeeda, waxaana u malaynayaa ruuxaame iyo jin inay ku jiraan ayada. Wakhtigaana si lama filaana meesha waxaa u timid gabadhii waalay, isla markiina waxay bilowday inay ceeso aabahii saaxiibkii, ayadoo kule: "Cajiisyo, waxaan ogahay inaad habeen kasta igu riyootay riyo aad u xun, sidoo kalena waxaan ogahay inaad tahay qof aad u dhaqan xun. Haddii aad afaareyga ka bixi weysana waan ku dilayaa adiga." Intaa dabadeedna waxay bilowday inay garaacdo ninka, ilaa heer uu gaaray inuu meesha isaga cararo asaga. Gabadhaana ehelkeedu markay xaaladdeeda ka yaabeen waxay u geeyeen nin sixiroola ah. Intaa kadibna ninkaa wuxuu bilaabay inuu dacas ku garaaco ayada, asagoo ula dhaqmaya si aad u xun. Aabbaheedna markuu arkay ninkan xaaladdiisa aadka u xun, si deg deg ayuu gabadhiisa meesha uga kaxaystay, asagoo kule: "Sidaan foosha xun ma raba in gabadhayda loo daaweeyo, adiguna waxaa tahay qof aad u xun." Dhinaca kalena waxaan aragnaa ninkii odaga ahaayoo saaran bas, sidoo kalena dadka baska la saarnaa waxay ku mashquulsanaayeen asaga, aad buuna u baqay wakhtiga. Odagaana hadda wuxuu rabay inuu magaaladan isaga tago si uu tuuladiisa ugu laabto, laakiin wakhtigaa intuu baska saarnaa cod ayuu si lama filaana u maqlay. Codkaana wuxuu asaga ku lahaa: "Cajuusyo, waan ogahay inaa magaaladan ka tegaysid oo aad u laabanaysid tuuladaadii, laakiinse waxaan kuu sheegayaa intaa ka hor intaadan tuuladaada tagin inaan ku dili doono adiga." Ninkan odagaana cabsida way ku sii siyaaday wakhtiga. Ninkan odagaana markuu arrintaa arkay, ninkii baska wada wuxuu ka codsaday inuu u istaajiyey si uu u dego, laakiinse dadkii baska saarnaay oo dhan ayaa dhankiisa soo aaday. Intaa kadibna si arxandarra ayay u dileen asaga. Dhinaca kalena markaan guriga ku laabanno, qoyska oo dhan aad bay u baqeen. Haddana waxay go'aansadeen dhammaantood inay tuuladoodii u laabtaan, marka laga reebo aabbaha iyo gabadhiisa waalan. Dhinaca kalena waxaan aragnaa wiil dhallinyaro ah, kaasoo keligii guri ku nool, haddana daawanaya ciyaar kirikeed ah. Si kastaba ha ahaatee, intuu ciyaarta daawanaya si lama filaan ayay korontada uga tagtay asaga. Intaa kadibna wuxuu ka soo baxay meeshaas si uu korontada u hagaajiyo, laakiin wakhtigaas si lama filaan wuxuu u maqlay cod qariib ah. Maadaama uu wakhtigaa baqana, taleefankiisa ayuu shitay si uu korontada u soo hagaajiyo, laakiinse intuu meeshaa joogay sanamyo goobtaa yaalla ayuu ka baqay asaga, wuxuuna dareemayaa xaaladda meeshaan inaysan ahayn mid caadi ah, caawana ay asaga u tahay habeen xun. Intuu meeshaa joogana si lama filaana wuxuu u arkay gabar maryo cadcad sidata, isla markiina dhankeeda ayuu soo aaday, laakiin wuu kufay, dhuuntana musbaar ayaa ka galay, meesha ayuuna ku dhintay asaga. Goobtaanna waxaan ka ogaanaynaa dhibaatooyinkan oo dhan inay ruuxaan shariiri ay geysanaysay ayada. Maalintii xigtana aabbuhu weli kamuusan quusan gabadhiisa, sidaa darteedna wuxuu ogayaa dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga. Dhakhtarkaana markuu gabadhan arkay aad buu ula yaabay xaaladdeeda. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarka maadaama uu wakhtigaa ka shakiya gabadhan inay ruuxaan ku dhex jirto, wuxuu ayada weydiiyey cidda ay tahay. Isla markiina ruuxaantii ayaa cod culus ugu jawaabtay: "Waxaan ahay Baabuu." Dhakhtarkuna mar kale gabadha wuxuu weydiiyey inay u sheegtay magaceeda oo dhammaystiran, laakiin waxay ugu jawaabtay: "Adigu keliya shaqadaada qabso, anigana waxba ima weydiin karti adiga." Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarku wakhtigaa maadaama uu ogaaday gabadhan inay ku dhex jirto ruuxaan aad u shar badan, aabbaheed wuxuu u sheegay gabadhiisa inuu gurigiisa u kaxaysto asaga, asagoo kale wixii faahfaahina gadaal ayaan kaaga soo sheegi doonaa adiga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa dhakhtarkii oo weli dhibaataynaya kalkaalisadiisa. Wakhtigaana kalkaalisadu musqusha ayay gashay, waxayna bilowday inay isqurxiso ayada, laakiin si lama filaana ruuxaantii sharta lahayd ayaa soo dhex gashay ayada. Intaa kadibna muuqaalkeedii wuu isbedelay. Intaa dabadeedna mar kale waxay qolka ugu gashay dhakhtarka. Wakhtigaana ruuxaanta ayaa saamaysay jirkeeda oo dhan, sidoo kalena ruuxaantu waxay dhex gashay dhakhtarka. Intaa dabadeedna labadooda laabta ayay isgeliyeen, goobta ayayna isku dileen ayaga. Waxaana meeshan ka ogaanaynaa falkan argagaxale oo dhan inay ka dambaysay ruuxaanta sharta badan. Subaxdii xigtana aabbuhu intuu TV-ga daawanayay wuxuu maqlay war aad u naxdin badan.
Kaasoo ah inay xalay isdileen dhakhtarkii uu gabadhiisa u geyn jiray iyo kalkaalisadii la shaqaynaysay asaga. Arrintaana wakhtigaa markuu ogaaday aad buu u naxay asaga. Waxaase la yaab lahayd intuu arrintaa dhakafaar ay ku ahayd asaga, si lama filaana inay ula hadashay gabadhiisa, ayadoo u sheegaysa inay dilka ka dambeysay ayada. Islamarkiina wuxuu weydiiyey siday arrintaa u samaysay. Ayadoo hadalkeeda sii wadatana waxay tidhi, waxay sheegtay inay dishay lix qof oo kale. Aabbaha iyo hooyada gabadhanna markay arrintaa ogaadeen aad bay u naxeen, sababtoo ah hadda waxay ogaadeen gabadhooda inay dad badan laysay ayada. Sidoo kalena aabbuhu maadaama uu wakhtiga adkaysan waaya wuxuu tagay saldhigga booliiska, isagoo u sheegaya faldambiyeedyada magaalada ka dhacayaan oo dhan inay ka dambayso ruuxaan gabadhiisa ku dhex jirta oo aad u shar badan. Laakiin boolisku kamaysan yeelin arrinta, sababtoo ah waxay asaga u arkayeen nin waalan, maadaama waxaan macquul ahayn uu uga sheekaynaya ayaga. Wakhtigaana sargaalkii saldhigga joogay askartiisa wuxuu ku amray ninkan in bannaanka loo saaro asaga. Si kastaba ha ahaatee, aabbuhu wakhtigaa wuxuu ku dadaalay si uu xogtaa bannaanka u keeni lahaa. Sargaalkuna maadaama uu hadalkiisa wakhtigaa ku qancay, wuxuu amray mar kale in gudaha loo soo daayo asaga. Intaa kadibna markuu xogtaas si dhammaystiran u ogaaday, sargaalka wuxuu aqbalay inuu ninkan gurigiisa u raaco, sidoo kalena uu soo arkay gabadhiisa Kowriya. Gabadhaana markuu la kulmay, qosol cabsila ayay qososhay ayada, waxayna ku tiri, isla markiina waxay ku tiri, "Ugu dambayntii ma ii timid aniga?" Ninkii sargaalkaana wuxuu ugu jawaabay, "Maxaa sheegaysaa?" Isla markiina waxay ugu jawaabtay, "Anigu waxaan ahay Baabuu, waxaana muddo dheer ayaana doonaya inaan ku arko adiga si aan kuu dilo. Hadda ka horna si khiyaana ayaa ii dishay aniga, adigoo ka qarinaya dadka oo dhan. Laba xabadood ayaana igu dhufatay, laakiin hadda waxaa la gaara wakhtiga aan kaa aarsan lahaa." Ninkan sargaalkaana maadaama uu wakhtiga aad u baqay, si deg deg ayuu goobta isaga tagay asagoo argagaxsan, sababtoo ah Baabuu waxay ahayd gabaruu hadda ka hor dilay asaga. Maalintii xigtana waalidku kamaysan quusan gabadhooda, sidaa darteedna mar kale waxay u geeyeen dhakhtarkii cilmi nafsiga. Intaa kadibna mar kale ayuu baaray gabadha, asagoo isku dayaya inuu xaaladdeeda ogaado. Isla markiina ayadoo dhakhtarka ka cabsiinaysa waxay ku tidhi, "Ma doonayo inaan dhinto aniga, sababtoo ah waxaan rabaa dad badan oo dhibaato ii geysta inaan ka aarsado." Dhakhtarkuna wakhtigaa maadaama uu naxay bannaanka ayuu u baxay asaga. Si kastaba ha ahaatee, markuu bannaanka u baxay wuxuu ogaaday hooyadiisii isbitaalka ku jirtay xitaa in ruuxaantan sharta badanay gashay ayada, sidoo kalena ay khatar ku jirta hadda. Dhinaca kalena sargaalku intuu kiiska baaraya wuxuu qirtay Baabuu inay ahayd gabaruu hadda ka hor dilay asaga, maadaama ay dhibaato badan kala dhexaysay ciddeeda. Sidoo kalena hadda wuxuu qirtay dembiga. Taliyihiisa asagoo la hadlayana wuxuu u sheegay ruuxaanta hadda inay aargoosi ka wado magaalada oo dhan, ayadoo laysay dad badan, sidoo kalena waxay rabtaa inay disho aniga. Laakiin taliyihiisa ayaa wakhtiga ku yidhi, "Ma cabsan tahay adiga ah? Wax khiyaaliya ayaad nooga sheekaynaysaa. Adigana waxaan kaa rabaa kiiskan dadka lagu leynayo inaad soo abjirtay, dilaaga rasmigaana aad soo qabatay adiga." Muddo kadibna sargaalkan markuu guriga ku soo laabtay, mushkilad kale ayaa uga furantay gurigiisa, maadaama ay xaaskiisii ka masirtay, sidoo kalena ay wakhtigaa ku eedaysay inuu naag kale xiriir la leeyahay asaga. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa sargaalkan wuxuu ku dadaalayay inuu xaaskiisa u caddeeyo inuusan naag kale saaxiib la ahayn asaga, sidoo kalena uu daacad u yahay. Laakiin xaaskiisa waxba kamaysan soo qaadin hadalkiisa, aad bayna ugu xanaaqsaneyd ayada. Arrintaana waxay keentay in dagaal xooggan uu meesha ku dhex maro labadooda, ayagoo aad isugu qaylinayo. Maadaama wakhtiga ay ruuxaantii sharrayda ahayd ay jirkiisa gashana, xaaskiisii ayuu meesha ku dilay asaga. Intaa kadibna markuu ogaaday inuu xaaskiisa dilay wuu naxay. Intaa dabadeedna baskoolad ayuu soo qaatay, asna goobtaa ayuu isku dilay. Dhibaatadan oo dhanna hadda meeshan waxaan ka ogaanaynaa inay ka dambaysay ruuxaanta Baabuu. Muddo kadibna waxaan aragnaa sargaalka ugu sarreeya ciidamada booliiska ee dhakhtarka cilmi nafsiga oo wada fadhiya. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa saaxiibtinimo qadiima inay labadooda ka dhexaysay ayaga. Sidoo kalena wakhtigaa waxay isku soo hadal qaadeen kiiskan halista badan, kaasoo dad badan oo magaaladan ku noolaa naftooda gallaaftay ayaga. Intaa kadibna sargaalku saaxiibkii wuxuu u sheegay askari ka hoos shaqaynaya inuu isdilay, sidoo kalena uu dilay xaaskiisa. Arrintaa oo dhanna waxaa ka dambaysa ruuxaan shar badan oo lagu magacaabo Baabuu. Wakhtigaana dhakhtarku markuu maqlay magaca Baabuu aad buu u naxay asaga. Isla wakhtigaana sargaalka waa la soo wacay, waxaana loo sheegay akhbaar aad u xun, kaasoo ahaa inuu isdilay saaxiibkii. Intaa dabadeedna dhakhtarku wakhtigaa wuxuu asaga u sheegay ruuxaantan sharka badan inay magaalada oo dhan ku dhex wareegayso, sidoo kalena qof kasta ay jirkiisa galayso.
ayadoo u sababaysa inuu dadka kala laayo asna uu isdilo. Ruuxaantaana dhab ahaantii waxay ku jirtaa gabar la yidhaahdo Korea, taasoo aan dhakhtar u ahay, marar badanna la ii keenay aniga. Wakhti kadibna dhakhtarku mar kale wuxuu tagay guriga gabadha, isagoo aabbaheed la kulmaya. Si kastaba ha ahaatee, meeshaa waxay ka sii ogaadeen ruuxaanta inay awooddeeda sii laba jibaarantay, keliya ayaga u furan ay tahay inay meeshaan isaga cararaan si aysan jirkooda u galin. Halka option oo hadda ayaga keliya u haran waxay ahayd in arrinta ruuxaanta ay la wadaagaan ninkii sixiroolaha ahaa, sidoo kalena uu arrintaa wax ka qabta asaga. Ninkaana markii arrintaa loo bandhigay wuxuu sheegay ruuxaantaa sharta badan inuu soo afjarayo asaga, laakiin uu doonayo in lagu abaalmariyo lacag badan, sidoo kalena uu rabo in dadka magaalada oo dhan ay karaameeyaan asaga. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa wakhtigaa intuu hadlayay si lama filaana waxaa jirkiisa u gashay ruuxaantii sharta badnayd, waxayna bilowday inay ku ciyaarta asaga, ayadoo jajabinaysa lafihiisa. Ugu dambayntiina silac iyo si foolxun ayuu meesha ugu dhintay. Waxaan ogaanaynaa ruuxaantan inay awooddeeda aad u sarraysay, ayna awooday dadka oo dhan in jirkooda ay gasho amar la'aan. Dhakhtarka iyo ehelka gabadhaana markay arrintaa arkeen, si degdeg ayay gaariga u koreen si ay goobtaa isaga cararaan ayaga. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarku wakhtigaa wuxuu ayaga u sheegay in hadda laga doonayo ayaga inay qaataan go'aan qaraar, sababtoo ah waxaan idiin soo bandhigayaa gabadhiina ruuxaanta sharta badan ee jirkeeda ku jirta hal waddo oo keliya in looga takhallusi karo ayada, taasoo ah in lasoo afjaro gabadhiinna oo ay dhimato. Haddana annagu waddo kale ma haysano oo aan ku soo afjari karno ruuxaanta, taasoo aan ka ahayn inay gabadhiinna dhimato. Si kastaba ha ahaatee, aabbuhu markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga, wuxuuna yidhi, siday macquul ku tahay arrinta? Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarku wakhtigaa wuxuu asaga ku qanciyey dhakhaatiirtu arrintan waxba kama qaban karaan, sidoo kalena boolisku waxba way ka qaban waayeen. Ninkii sixiroolahaana markaa arrintaa u bandhignay waa ogay sidii foosha xumayd oo ay ruuxaanta u dishay asaga. Marka hadda waa inaad adigu qaadataa go'aan qaraar. Haddii ay gabadhaada sii noolaatana, waxaa laga yaabaa dadka magaaladan oo dhan ku nool inay ruuxaantu layso ayaga, halka hadday gabadhaada dhimatana laga yaabo inay badbaadaan ayaga. Ruuxaantanna hadda waxeedu way soo dhaafeen argoosi, sababtoo ah waxay bilowday inay layso dadaan waxba ka galabsan ayada oo masaakiin ah. Sidaa darteedna waa inaan soo afjarnaa si aan u noolaanno annaga. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii aabbuhu wuxuu aqbalay arrintan xanuunka badan. Sidoo kalena waxaa asaga loo sheegay gabadhiisa inay wakhti ka hor dhimatay ayada, haddana waxa jirkeeda ku jira waa ruuxaanta shariirta ah, taasoo ku shaqaysanaysa ayada. Wakhti kadibna aabbaha iyo hooyada waxay ku soo laabteen guriga ayagoo dhagar u maleegaya gabadhooda. Intaa kadibna aabbuhu wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u sheekeeyo si uu u mashquuliyo, halka hooyaduna wakhtigaa ayadoo arrintaa ka faa'iidaysanaysa ay sakeel shidaal ku soo shubtay. Intaa dabadeedna ayadoo aysan filayn ay gabadheeda ku dul shubtay wakhtigaa. Intaa dabadeedna aabbuhu dab ayuu qabasiiyey gabadhiisa. Intaa kadibna guriga bannaanka ayay uga soo baxeen ayaga ayagoo kor ka xiraayo. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga aabbuhu maadaama uu xanuun badan dareemayey, dhakhtarka iyo askarigii kaleba waxay ku dadaalayeen inay celiyaan asaga si uusan guriga gudaha u galin. Laakiinse wakhtigaa si lama filaana wuxuu u maqlay codka gabadhiisa oo ooynaysa. Intaa dabadeedna waxaa isbedelay qalbigiisa, wuxuuna u soo cararay dhankii guriga isagoo isku dayaya inuu furo. Laakiin wakhtigaa dhakhtarka ayaa qabtay, wuuna ka celiyey, asagoo u sheegaya ruuxaantu inay isku yeelayso codka gabadhiisa si ay u beerlaxawsato asaga. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtarku wakhtigaa wuxuu ku dadaalay inuu celiyo aabbaha, asagoo u sheegayo gabadhiisa inay mar hore dhimatay. Waxaan hadda qaylinayana waa ruuxaanta. Marka si adduunka looga soo afjaro waa inaadan aadin dhankeeda oo aadan albaabka ka furin. Ugu dambayntiina meesha ayaa lagu soo afjaray ruuxaanta. Ugu dambayntiina su'aasha adag waxay tahay, haddii aad ku jiri lahayd aabbaha booskiisa oo aad maqli lahayd codka gabadhaadii yaray, maxaad samayn lahayd adiga? Ma waxaad rumaysan lahayd hadalka dhakhtarka, mise dareenka aabbanimo ayaa ku qaadi lahaa oo albaabka ayaa ka furi lahayd si aa u badbaadisay gabadhaada, dhibaato kastaba ha ka imaatee? Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Aad baad u mahadsantihiin.